Viktigt meddelande, viktigt meddelande, viktigt meddelande. Marka aad dhawaaqa maqlaysid kelmaddaasi, dad badan oo ku nool waddanka Sweden oo ay tahay luuqadda waddanka Sweden waa ay fahmayaan in ay tahay warbixin muhiim ah oo degdeg ah, isla markaana ay si weyn markaasi dhigaha ugu raaricin doonaan. Haddaba waxa aan ka hadli doonaa laba qodob oo muhiim ah oo khuseeya dhammaan Soomaalida qurbaha ku nool, gaar ahaan kuwa Sweden, iyo weliba qodob muhiima oo markaasi isaguna ku saabsan gudaha dalka Soomaaliya iyo saxaafadda Soomaaliyeed. Cudurka markaasi saameynta weyn ku yeeshay caalamka oo idil, markaasi fayraska ee corona oo si weyn caalamkao dhan u gelgelaysa, markaana si tartiib tartiiba u fidaya, ayaan doonayaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iyo in ay digtoonin badan ay siiyaan, isla markaana ay ka digtoonaadaan. Ma ku nooshahay waddanka Sweden ama meelo badan oo qurbaha ka mid a, iyadoo ay dhimashadu aad u sii farabadatay, islamarkaana faafitaanka cudurku uu yahay mid haddeerto aad u sii fidaya dhammaan meelo badan oo ka tirsan waddanka Yurub? Haddaba waxyaabaha lagu garto qofka uu hayo cudurkan muxuu yahay, innagoo og cudurkan inuu yahay cudur halisa? Qandho ama xumad qofka qabata oo aad u saa'idaa, sanka oo diif ama duuf fara badan ka yimaado, hunguriga dhuunta oo xanuunta qofka, sidoo kale lalabyo uu yeesho qofku ama matag aad u fara badan, qufac aan kala joogsi lahayn oo uu qofku yeesho, neefsashada oo qofka ku adag oo ku dhibaysa, beerka oo shaqada joojiya oo markaasi isagu fadhiista, iyo shuban aad u fara badan. Haddaba haddii aad ku sugan tahay wadamada qurbaha, xanuunka corona ee isagu si weyn ugu fidaya guud ahaan caalamka, Sweden haddii aad degan tahay, run ahaantii iminka wasaaradda warfaafinta, wasaaradda caafimaadku si weyn ayay markaasi shirar degdega ay u qaadanayaan, ula qaada dhigayaan sidii markaasi looga hortegi lahaa cudurkaasi in uu kusii faafo gudaha waddanka Sweden. Iyadoo oo haddii aad la socotay warbaahinta ee waddanka Sweden ama joornaalada ama idaacadaha ama raadiyaha ama tiifiyada ay si weyn u qaadaadhigayeen wiigagii ugu dambeeyey, weliba toddobaadkan gudihiisaba, in xanuunka kan run ahaantii si weyn looga gaashaanto. Haddii aad doonays, iyagoo uga digay dhammaan muwaadiniinta waddankan Sweden ku nool in ay ka digtoonaadaan si markaasi aysan cudurkaasi u soo qaadin goobaha iyo meelaha cuduradaasi faafaya uu ka dilaacay, ugana digay dadka in ay haddiisan ahayn safar muhiim ah ay ka digtoonaadaan, haddii ay baxayaanna ay qaataan alaabta tan. Kan waxaa lagu xidhaa afka, munskydd ayaa la yidhaahdaa, waxaana lagu xidhaa afka si markaasi aanu qofku xanuunku saameyn ugu yeelan. Goobaha tareennada, diyaaradaha waa muhiim. Afka ayaa saa ugu xidhanaysaa, kabacdi waa ka badbaadaysaa, waana wuxuuna ku yahay muhiim oo taas wuxuu ku yahay khasab inaad xidhatid. Sidoo kale waa inaad qaadataa alcogel tan la yidhaahdo, iyadana gacmaha la marsano, handinfection baa la yidhahdaa. Waxa weeye bakteriyada ayay dilaysaa gacanta, taasina waa muhiim inaad qaadatid. Sidoo kale ha ilaawin marka aad tegaysidna ama aad safraysid ama aad joogtid gurigaaga in aad qaadatid taas oo ah xumadda aad isku eegaysid oo aad ku eegaysid xumadaadu inta ay marayso. Waa digniinaha dadka la siinayo. La soco markasta TV-ga, joornaalada iyo idaacadaha waddanka aad ku sugan tahay. Soomaalidu aad wax uma daawadaan 70%. Marka mar walba isha ku hay waxa ka dhacaya deegaanka ama tuulada ama gobolka aad joogtay, si aad u ogaatid dhibaatooyinka uu keeni karo xanuunkan iyo waxyaabaha laga digtoonaan karo oo loo qaadan karo. Taasi waa tii afka la gashanayay, kanna waa tii gacanta lagu shubayay markaasi la dagaalamaysa infectionka, iyo weliba tan oo ah tii xumadda laysku eegayay. Saddexdaasi waa muhiim, waana dhammaanayaan haddii aanad farmasiyada ama goobaha loogu talagalay aad ka iibsan, haddii xaaladdu ay sidan ay ku sii socoto. Qodobkaas kaas ayaan kaga baxayaa Soomaalida ee waddanka Sweden, anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda Somali Media Umeå oo uu soo gudbinayo bulshada Soomaaliyeed ee meel kasta ay ku sugan yihiin ee waddanka Sweden. Qodobka labaad ee aan doonayo inaan la wadaago warbaahinta Soomaaliyeed waxa weeye Waanu ognahay xanuunka kan waa xanuun sahla maaha. Hadda ka hor waxaa ka dhacay meelo badan oo Afrika ah, xanuunno aad u xun ayaa ka dilaacay. Waan ognahay warbaahinta Soomaaliyeed runtii xoogaa waxaad moodaa in aysan maskax adeegsan marmarka qaarkood badankoodu. Xanuunkan oo kale ama warbixinaha noocan oo kale ah marka waryuhu soo tabinayo waa inaad xaqiiq dhaba haysaa, maaha ciyaar ciyaar inaad tiraahid hal qof baa lagu arkay ama laba qof baa lagu arkay gudaha magaalada wadanka Soomaaliya uu soo galay, Afrika meelo badan buu kusii faafaya xanuunka kan. Waa inaad haysaa warbixin dhaba oo saxiixa oo saxa waa inaad haysaa. Dadka Soomaaliyeed 80% qaarkood ayaa jira in ay shaki qaadaan, oo qofku hadduu shakiyo uu xanuunka horeba ka qaadayo, aaminsan yahay inuu xanuunkaas ku dhacayo. Sida dadka qaarkood ay u kala beer jilicsan yihiin, oo qaarkood haddii qof hargab ku dhaco uu yidhaahdo qofkaasi hargab bay haya, uu shaki qaado. Marka warbaahinta Soomaaliyeed waa inay ka digtoonaadaan warbiximaha noocan oo kale ah oo khaladkaa in ay soo gudbiyaan oo ay bulshada la wadaagaan. Dhibaato weyn buu geysan karaa. Wasaaradda caafimaadku waa inay si weyn uga baaraandegtaa arrimahan oo kale, goobaha laga raaco diyaaradaha iyo goobaha kale ee markaasi dadku ku kulmaan intuu waa in la xadidaa oo ay dowladdu si fiican uga shaqaysaa wasaaradda caafimaadku. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aadna hurteen. Cabdisame Shibiin, Sweden.